Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan ka socday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolkaasi. Dagaalkaasina uu bilowday saaki aroortii ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in shabaabkii isku aruursanayay duleedka magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay jab xooggan gaarsiiyeen, halkaasina ay kala wareegeen deegaanadii ay saldhigyada ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 27aad ee Abudujaana, Gaashaanle Saalim Cumar Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii ka dhacay bannaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay ku dileen 15 dagaalame, gawaarina ay ka gubeen, sidoo kalena hub aad u tiro badan ay qabsadeen ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay in deegaanadii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan, haatanna xaaladda ay tahay mid aad u degan.
Wallahi khawaarijta taqriiban ilaa iyo 15 minuutkooda waa meesha waan ka tilaabsanay oo waan ka erinay, gaarina waa ka gubnay Cabdibilaaha meesha oo miidoodkii ay ku qaadayeen, halkuu ku gubtay gaarigan ku yaallaa. Maya, wax dhaawac ma aanan qaban, laakiin miidadkii ka tageen iyo gaari Cabdibilaah oo aan ka gubnay intaasaan aan hayna annaga oo aan aragnay. Waxaan aragnay intaas waaye. Fadhiisinka ay joogana waan kala wareegno hadda annaga gacanta ku hayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada toddobaada gacanta ku haysa iyo ciidanka deegaanka. Waxa uu ku yaalaa dadka aan aqaanin aagga la yidhaahdo Moqokori iyo intuu dhexeyso Mabaax meel la yidhaahdo waaye. Waa meel aadan ilaa 25 kilomitr jirto meesha oo hadda dagaalka ka dhaca, ilaa 20 taqriiban. Degmada Moqokorina 20 iyo dhowr kilomitr oo jirtaa, dhanka bari ay aadan tahay. Wuu socyaa, weli ma istaagin, ma uusan istaagin. Hadda meel la yidhahdo Kooxle oo dhinaca duwanna way aadan oo webiga oo iyagu ka socya hadda dagaalka, oo ciidamo xoogga dalka oo gaar ahaan guutada shanaad iyo ciidan deegaanka ay ka dagaalamayaan, iyagana ay hadda ka faltamayaan saacadda la joogo.
Muddooyinkii u dambeeyey xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay culays saareen deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, halkaasina uu ka dhacay saaki dagaal aan waxba la isku reeban. Al-Shabaabkii soo gaaray deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ayaa saaki waxaa la sheegay in khasaare aad u xooggan uu gaaray. Weli wax wara kama soo bixin dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka saaki ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.